Naag walboo Soomaaliya joogtay oo jini kusoo degi jiray, Yurub markay imaatay muxuu kusoo degi ama ilmaha laga qaadana waxaa jinigii ayada waa heshiiyeen, ilmaha laga qaadana lagu leeyahay laguma soo degayo. Arki maysid, wallaahi oo bilaa, qof Yurub joogo oo lagu soo degayo arki maysid. Kulligooda kuwa Soomaaliya jininka ku dhegdhegi jira, maaragtay, jinaa igu soo degay iyo waa orda anoo qaawan iyo saana igu dhacday. Yurub markay wada imaadeen, carruurtay ka cabsanaya laga qaato. Carar ha istuuraan, carar oo asxaabtooda ula jeedo wax yaraan ka helina arkaa mase attentionka laga wii waa istuurayna. Intaa lasoo wada fadhiisanaa, qur'aana lagu akrinaa, intaa la ii masaajinaa, kabacdina caadi aa noqo. Soomaaliya ku dhacdhici jira hadda ilmahooday korsadaan, Yurubay joogaan. Jinigii diyaaradda kusoo haray miya? Jinigii diyaaradda kusoo haray ha airportka baasboor mu wadan? Hell no. Iyo sixir iyo kuwaan sixir kala ororda iyo sixira meel walba ay leysi ka qabaan bay sixir saartaan. Wallaahi oo bilaahi tala, awelka hore waxaa samayn jira naag karti lahaa ahaa, waxbarashada markaa baranaayo guriga saan baa u muudsan jira, laakiin hadda garbaha culeys iga saarmo, garbaha culeys saarmaayo, sidooda ma ihi. Wallaahi bilahan Allah, naagtaa markii isoo salaanta lagama dambeyn beej. Mase stress baa garbaha kaaga dhacay, mase gym aa u baahan tahay oo caloosha inaa ridida u baahan tahay, mase lazy aa tahay? Sixirkan aana dadka Beyonce kuma dhaco, Rihanna kuma dhaco, naagaha ugu quruxda badan oo catwalka socda kuma dhaco. Naag Soomaaliya adiga ah waa lagu sixir, ninkaa lagaa qaadana, ninkaa laga sixray kuma rabiyo, lagaama sixro. Ha asigaa kaa tagay. You need to believe that, you need to believe that. Way sixirtay wixii lacag aabahada yaraa qaadata. Dheriga anaga maxaad karisana? May, lama sixrin. Ha, aniga ma dhahayo jinka iyo sixirka Qur-aanka sheegay waa aaminsanahay, laakiin tee Soomaalida sheegtay, I don't believe it. Tee Soomaalida sheegtay, I don't believe it.
Meesha igala dagaalsanta aniga is ognahay, mase wada baxaa, mase iga dhamaanaya. Ma naaga nin shukaansanin baa jirto? Adiga Jabuuti iyo isheeg iyo Ethiopia wareegaysa yaa la joogta? Nin ismaad arkin miya? Oo nin ma shukaansatay miya? Naya, maxaa been laiskugu sheegaa? Maxaan iskaga dhigaa niman la shukaansan? Magnaa gurigeeda ku jirto, salaamu calaykum, laa cudu billah dhaas way jiraan horta, way jiraan, runta fiican way jiraan, laakiin waxbaa la shukaansanaa dee. Caadi dagaal ku galaa dhiiqadan isa seexiyo oo gabar asa seexiyo dhiiq dhiiq gaarta marwa tigid soo jarta Dubai isku keenkeena xumaan miya?
Tikidka oo jira walaalay, maxaa dhacay?
Lacag leenahay madhehayno hadda iyaga qasriga deganay
Koombada TikTok weli lama helin, sug adi koombada soo leeyahay.
Anaa dhahay macsalaamo. Everybody on TikTok knows it. Qof kasta oga Prince ani xag uga geenaa manan TikTok ka bariise oo live ka dhex qaqeyle xag uga geena aniga? No, Prince ani asiga wixiina xayeysiin lahayd, xayeysiin lagu samaysay. Waxaa ii saartiin copy link ii taabta inta yeel. No live ma soo galo, koombo ma dhigto. Gabar asaageega ee koombo darteed uma caayo.
Waxaad ii soo sheergareeyay makasee gabadha sanka weyna isaysateene walaasheeda oo Snapka wax soo dhigayso. Maxaa leeyahay gabadhii lista ii soo bax ku dhahda iska celi xashiish balaayo waa qof xashiish cawsaa mu ekaaleen caay iska dhigo walaalayaal, caay fiican la imaada. Noloshaas baa ku jirtaan ayaa oo hooyada sanka anaa kuu yarana cagta u horeysa soo gashay ku tiri, laakiin hooyada wallahi waa gabar maskiina like oo dagaal badneen weligeed iyadoo dagaal galaysa ma arkin.
Waxay isdhaheen Raaxee sheeka kuu sheega xabiibti, waxay isdhaheen qoftaan maalin kasta waa lagu dhagan yahay, waa lagu dhaga hadlaa, waxaa lasoo dhidhigaa, ma hadasho afka.
Maxaa la ii sheegay hooyadina had kahor soo dhigtay 30 garaam oo dahab laga xaday. Dahabka hooyadeed la igu faanaysaa. Midda kale, hooyadeeda life inay soo galeen iska bilaareen, is caayeen, balanbaalisa dhagaxyo inay qaateen Hooyooyinkooda ku garaaceen.
Ma xasuusataa? Ma xasuusataa horta waxa ugu calool xumaay aad TikTok ka daawadeen? Ilaah rabbi oo raxmaano, hooyooyinkeena TikTok yaa usoo fadhiisanin, hooyadeena TikTok ha keenin, hooyadaana ilaah TikTok yaa imaanin.
Dad hooyooyinkooda TikTok usoo fadhiista caayeen, dahab ka soo xadeen, dahabkood laga soo xadaa anii faanaa, bro.
Ha, hooyadooda caynayaan like iyaga cadow isku ay walaalaha naftirkood, walaashood yariista see wacayna iskumentiyada u qoreyso like
Oh my God. Ma aragto.
Embarrassing waa waxaas.
That's embarrassing.
Wallahi.
Wallahi.
Abaayo, jaceyl ma lagu soo korinin, hal meel ma kasoo wada qabeenin. Dadkan qaar tuura laga soo buriyay, qaar intaa la keenay.
Dhibaato taas waa horta. Because walaalaha haddii hal meel kusoo wada korin, ma aragta dhibaatay leedahay.
Dhibaato taas
Dhibaato weyn.
Dhibaato aad iyo aad weyn ay leedahay. Wallahi.
Marka arrintan qabiilka laga dhigayo joojiya dheh.
Marka Ilaahay waxay iiga sameynayaan ha tuso seese qof.
Lagu leeyahay nin ha soo dhiganin ciwaankooda, nimana ugu jira iyagoo garabka ka haystaan oo qabin. Okay, ninka hadda wadanka jooga ala jooga, adna ninka wadankiisa uga tagtaa, gidhee lasoo duubtaa. Okay, maxaa kale? Naasir Cigaa ku wadeen Etoobiya ku geeyay, isbuucya soo joogtay.
Waxaa jiro oo hodanay views kugu raadsado oo maalin ala keeno. Horta qofkaaseet business waa iska furtale, xeerka business woman baro.
Then Business nin laga biilayo hoos u dhacaa.
Haa. Qof ma ogtahay Sheekaa soo ogaada, Amiira, sheekaa soo ogaada. Sheekada soo ogaada waxaa waaye, qumeen gabar la dhahay live isla saarna maanta. Maxay ku dhahdaa? Naag hadday ku cayso ee ku dhahdo, yacni naag hadday wax kugu soo dhagahdasho ama wax soo sameyso, waxay dhahday si fiican u dhegeyso waxyaabahay ku dhegeyso, because waxaas ay kugu caynayso haddaa adiga ka gubanaynin, waxaa waaye waxay iyada ka guban lahayd, ma fahamta? Marka aniga waxaa lagu dhahay Hodan qodbasiraa lagu qabaa, Hodan saan waaye. Marka aan waa fikiray, Ramla waxa meesha u daganta, iyadana qodbasir lagu qabaa.
Wareejinaysaa Talyaaniga sharcigayga kusoo galay 1998 baa dhashay, aadna 1986dii baa dhashay. 46 sano adoo jira baa isku qayr iskala kay dhigaysaa oo cimrigaa intaa cimrigaagu intaa la egyahay baa huda isdheer la ekaysiinaysaa. Heedha, cimriga Allah kuu kuuso. Ista naagtaa ii dhibaataynaysa aa ka nasan laayahay. Waa qoomka kuwiin qaawan, waa qoomka. Okay, haddaba garow su-aal baa idin sheegaya. Ilma adeerayaalo, waa idin gardhigtay gabadhiini, waa taasaa. Wax yaqaano waa wada garanaysaan. Way daba dhigatay, waa ka nasan la'yahay. Waxay igu daba taagan tahay oo aan qaatir bilaahi hooyada i dhali karta oo 46da sano gabadhaa jirta i dhali karta. Waxay taagan tahay, "Walaale macaane, maxaa igu jartay?" De walaale macaanay, dantaydaa kaa dhex arki waayey. Walaale macaanay, waa isixirtay, qur-aan baa reerka iyo haba yaraatay ma jirto. Soo ma jeedid dhabankayga? Soo ma jeedid? Soo ima aragtid? Haddaba maanta baa ku idhaahday, god haddaa saa u gashid waa kaa dabagelaya. Only so sababtoo maanta ilmahaygii hooyaday baa u geystay. Hooyaday macaan, hooyaday indhahaygi, nuurkiisii, noloshaydii baa u geystay, iyo laba gabdhood oo ila dhashtay oo gardaadku intaa la egyihiin oo ubadkayga ii haya. Haye, halkaasaa soo fadhiyaa. Jarmal baa kusoo noqday. Waa kana, yaa wax iga bedelaya? Yaa wax iga bedelaya? Gabadhaan aqaatir bilaahiga ka taaganahay baa idin tusaynayaa. Fiiri, waa taasaa, noocaasay u egyihiin. Tan waa Aasiya lowlada, tanay ugu qoran tahay way tan dambe. Tan sokana waxaa la dhahaa, waa ka magacyadooda ogaadeen yihiin reerka. Hadday ogaadeen yihiin, anaa ka haraya. Hadda hala ii keena wixii dhalay iyo abtiriskooda iyo qaraabadooda, halkaa iisoo koraan. Irkeenii maskaxdeenu taam yihiin baa Instagram soo dhiganay, annagoo afka taageyna baanu soo dhiganay. Waxaasaa la keena. Waxaa Ilaahay waxaa kaaga baryay cimriga inuu kuu kuuso, Ilaahay inuu cimriga kuu nafsiga iga gasha gabadhaada oo ay dowladda fiiriya. Waxa u diray sawir ah Casaam oo baa kuri bishinta halkaa dilaacday, intuu dhacay dhulka ku dhacay, halkaa dilaacday, iyo baa ku yiri kan yar oo baa ku idhaahday bahal yar intuu furfuray halkaa ka galay. Igniin degdegaabaleysiiye, bahal yar uu halkaa ka galay baa u diray. Way qaaday, dowladda igu dacweysay, yaa ilmahaygii bay igu dacweysay. Ayadii kii qabay bay iisoo kaxaystay, cunugii dhaadhaankaabay igu soo dirtay. Way isku kay soo raacay ninkay igu soo diri jirtay, igu soo diri jirtay. Kii markay wax ka bahalkiyeysa weysay, ayadaa jimeelo anowna.